Asalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Asxaabta, waa idin salaamay. Fajr wanaagsan, subax wanaagsan, duhur wanaagsan, casr wanaagsan, maqrib wanaagsan, cisho wanaagsan, waqti walba idiin tahay wanaagsan. Alxamdulilah aladii amaatanaa uma axyaanaa uma ilayhi nushuur. Waa cusubaa noo soo bariyey, waa nabad qabaa, waa la barwaaqaysan yahay, alxamdulilah, shukr bilcaalamiin. Inta caafimaad qabto, alxamdulilah, waa nicmada ugu weyn oo adduunyada ka faa'iideysa waqtigaada. Maanta waxaa noo wadaa qiso ku saabsan gabar booyaase ah oo wadanka ka shaqaynaysay oona aan muslin ahayn aa ka sheekeynayso gabadha. Qisadan waxay leedahay: waxaan ka shaqaynayay qasar weyn ama villo weyn oo villana dhaafsan oo qasar ah, dad lacag qaba oo muslimiin ah ayaan u shaqaynayay leedahay. Maalin maalmaha ka mid eh, maasha Allah tabaarakallah, qof waxaan ahaa ku riyooto ama jecel inay noqoto hooyo. Maasha Allah, wadankan waxaa joogay leedahay taqriiban 4 sano aan shaqaysanayay. Markii dambo ninkeyga ayaa haddana shaqo reerkii ugu yimid. Markuu ninkii ila joogo taqriiban ilaa dhowr beri ilaa isbuuc, xanuuna igu soo booday. Laakiin aniga cidda waxaan u shaqayn jiray 4 sano. 4ta sano kadib waxaan qaraaray inaan noqdo qof hooye ah oo ilmo dhalayso. Ciddana cid muslimiin oo aada u fiican ay ahayd, qasray ka shaqaynaysay, dad lacag qabo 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 oo meel sarad gaarsan oo Ilaahay nicmo oo u nicmeeyey aa u shaqaynaya leedahay. Maasha Allah tabaarakallah, salaata cala rasuulillah. Bacdigeeda waxay dhahday ninkii markaan uu yimid oo asagana shaqo meesha uu imaaday, waxay noqotay inaan wada shaqaysano. Bacdigeeda xanuunkaas aa xag Alle iiga imaaday, igu soo booday. Anigu muslin ma ahayn, masiixiyada ahay, laakiin alxamdulilah dadka dad fiican ay ii ahayd, cida akhlaaqdooda fiican tahay, ilmaha salaada ku fiican yihiin, reerka salaada ku fiican yihiin, islaanta guriga leh Islaam waxay ahayd Qur-aanka mar walba aan ka korkicin. Markuu xanuunka igu soo booday, isbitaala la ii qaaday. Isbitaalka markii la igeeyey, waxaa liigu sameeyey taxliiliyo ama dhiigagaa laiga qaaday. Dhiigaga wuxuu soo saaray in aan raximka ka qabo kansar, uuna u baahan yahay sida ugu dhaqsaha badan in layga bixiyo. Murugtii adduunyada oo dhan aa korkeygii imaatay. Waxaan ku fikiraya inaan hooyo noqdo, waxaan jeclaa inaan hooyo noqdo, waxaan jeclaa in maasha Allah tabaarakallah owlaad Ilaahay isiiyo. Anigana diinta Islaamka ma aanan ku jirinay leedahay. Maasha Allah tabaarakallah, salaata cala rasuulillah. Markii dhiigagii sida uu soo saaray, awalka hore waxaa ila joogeen fariiqa oo maxaa la dhahaa mukhtabarka, takhtarkii weynaay oo cudurkaas xisaabsanaya aa ii yimid. Waa laysku raacay in raximka layga bixiyo. Maasha Allah tabaarakallah, markii camaliyadda isku soo diyaari lay dhahay, waxay noqotay maasha Allah tabaarakallah inaan niyadda ka jabo, in uu xulmigeygii ama riyadeydii hooyanimo aan hooyanimada ku fikiraayey uu maasha Allah meesha igaga baaba'o. Maasha Allah tabaarakallah, salaata cala rasuulillah. Aad iyo aada u calool u niyad jabay, u qalbi jabay, u fikiraayey. Waxaan ku fikiraayey waxa ay naagta maa la dhahaa qofka oo dumarka uu haysto oo ay ugu qaalisan, shayga ugu qaalisan in maanta layga bixinayo. Maalintii camaliyadda soo diyaariyey, waxay tiri in uu maasha Allah tabaarakallah aada u niyad jabsanaay, fikirkii iga batay, mashquulkii iga batay, maskaxdii aada u dhaqaajiyey, calool xumaa i qabatay. Markaan camaliyadii la igeliyey oo camaliyadii dharka layga bedelay, oo waqtigii camaliyadda aan soo diyaariyey dharkaa layga bedelo, dharkii oo camaliyadda isbitaalka laygu gelin lahaa qolka camaliyaadka aan gashtay, fikir indhahaan saas iskugu qabtay leedahay. Cabaar waa fikiray. Markaan fikiray, waxay leedahay waxaan gurigiiaan gadaal ugu noqday aan ka shaqaynayay. Waxaan gurigii gadaal maskaxdeyda ugu celiyay, waxaan ka fikirayay islaanta guriga iskale ama naagta kafiiladeyde. Waxay ahaydee tiri naag cajiib eh, Qur-aanka ma dhigeynin, guriga soodkeedaa laga maqlaaya si ay Qur-aanka u akhrinayso. Guriga ama qasarka waxaa ku dheganay leedahay wax la dhaho masjidaa ku dheganay dhahday. Maanta dhan 17ka jeer waxaa lagu soo celcelinayaa suurat alfaatixa. Suurat alfaatixadaas anigoo saas indhaha iskugu haaya igu soo dhacday, waana xifdiyey, lianna aniga diinta muslimka kuma jirin, laakiin faatixadaas aad ayaan u baran jiray. Markii uu sheekha salaada adimo, markuu aqimo, markuu bilaabayo, wuxuu suuradda uu ku bilaabo ugu gaaban iyaday ahayd, waa ka daba dhihi jiray. Anigoo sidii indhaha iskugu haayo, anigii suuraddii aan bartay aan niyadda gashtay. Markaasaan waxaan is ogaaday inaan aniga qalad ku taaganahay, diintan aan haystay inay diin fiican ahayn, in Ilaahay aan ku caasiyey. Waxay leedahay gurigii iyo suuratulfaatixa Aan kistii yareed aan indhaha isku haayay gadaal ugu noqday. Niyadaan ka akhriyaa suuratalfaatixadii, waan ku celceliyaa, qof camaliyad u diyaarsanaa ahay. Ilaahay amarkiis waxay dhahday sidaa ugu celcelinayo, ugu akhrinayo, ugu celcelinayo, aan ku duceysanayo, aan dhahay Ilaahayow, micnaheeda ma aqaano, laakiin Ilaahayow, indhahaan isku hayaa leeda, Ilaahayow, Ilaahow igu caafi, Ilaahayow wax fiican inay tahay. Naagta guriga leh ay leedahay, naagta guriga iska leh hadday safar ka timaado ay daalan tahay, yacni waa dad Ilaahay xad dhaaf ugu micneeyay leedahay, ugu nicmeeyey oo yacni maal u siiyey. Hadday daalan tahay xataa suuligay galaysaa, way soo weysa qaadanay leedahay, laazim inay dukato waay. Markay salaada dukanaysa waan fiirin jiray leedahay, waxa ay ku bilaabaysa waa suuratulfaatixa. Aniga markaa indhaha isku qabtay wax kale niyadda Ilaahay igaga soo ridin ilaa suuratulfaatixu niyadda Ilaahay igaga soo riday. Suuratulfaatixada sida islaanta u aqrin jirtay ay leedahay, madaamteydii ama sayidadeydii siday u aqrin jirtay ama naagtii aan u shaqaynayay oo kafiiladda iga ahayd sidii aan u akhriyaa, indhahaan isku hayaa, sariirtii aan fadhiyaa. Waxay dhahday waa la i waday, intaan la i wadin oon sugaayo camaliyadda suuraddii aan ku celceliyaa, ma xisaabi karay leedahay, wax tiro badan badanna waa ku celceliyey. Ilaahay niyadda waxaan ka dalbaday inuu Ilaahay igu caafiyo, inuu caafimaadkeyga kusoo dejiyo suuraddaas. Sida saxda ay muslimiintu u akhriyaan aan u akhrinayaa, sidaan u akhrinayo waan miir beelayay leedahay, waan dhacay, waa suuxay. Waqti dambe indhaha soo kala furay anoo ku jiro qolkii camaliyaadka oo waxay dhahday maxaa fiirin kartaa adawaadka laysku camaliyeeyo. Mar haddaa qolka camaliyadda lagu gashtan cajiib waaye, waxaa arkaysaa mowdkiyo run ah aa kuu imaanayo ay leedahay. Ficlan aniga waa arkay cabsida noocaas ah markii lagu geliyo qol camaliyad lagugu sameynayo, ama dhowr jeeraan galay aniga qolkaas, ilaa 4 jeeraan galay. Haddaa nabad qabtid xataa waxaa ku imaanayo waxa la dhaho rucub. Haddaa nabad qabtid xataa waxaa kuu imaanayo dadkii aa kasoo tagtay oo dhan waa iloobaysaa, dadaan aqoonin oo qolka kugula jiro, iyo markaad midig iyo bidix ah saas indhaha ka dhigtid oo jeejeesatid oo fiirfiirsatid, waxaa arkaysaa wax qariib ah, midyo badan, waxaad arkaysaa wax dadaboolan, wax la qarqarinaayo, waxaa arkaysaa daawooyin tiro badan. Waa isdareemaysaa inaa kawaanka saaran tahay. Waxay leedahay markaa waxaasoo dhan aan arkay, doctooradda waa ii imaatay, tartiiba ilahaas waxay dhahday wax maxaa kugu dhacay, waa miir beeshay, subxaan Allah, hadda taxliil kalaa lagaaga qaadayaa lagugu celinaya tiri. Yacni taxliil maa qabla alcamaliya iyo taxliil maa bacda, maxaa la dhahaa, qabla alcamaliyaadka jiro, ama taxliilka layska qaada camaliyadda intaan lagugu sameynin ka hor. Haddaa shalay lagaa qaaday taxliilkii hore oo saas ahay, maanta haddaa soo noqotid mar labaadaa lagu saaraya kawaanka, dhiigagaa lagaa qaadaya, saacado badanaa haddana lagu haysanaya. Taxliilkii labaad oo lagaa jiiday ee leedahay digtooradda way iga qaaday, kii labaad oo lagaa qaaday wax mucjiso ahaan ku aragnay leedahay. Maxaa samaysay adiga? Waxba ma sameynine aan dhahay tiri. Aada u niyo jabsanahay intaan weji aan kasoo horjeedo oon ka saynin waxaanoo bire eh oo la rabay inaa aniga laygu camaliyeeyo. Waxay dhahday subxaan Allah, wax adaga ila noqotay diinta islaamka iyo wax Ilaahay loogu dhawaada, faatixadaas moogi wax kale ma aqaano. Dadku waa ila hadlaayaan, indhaha ka mirig mirigsiinaya leedahay, suuraddaas lay ku celcelinayaa, niyaddana ka akhrinayaa. Intaan suuxin ka horne suuradda aada u akrinaya leedahay, yani ma xisaabi kara intaa akhriyay, niyatan oo shifaa ahna u akhrisaday leedahay, ama Ilaahay in uu igu caafiyo. Maasha Allah tabaaraka Allah, salaata cala rasuulillah. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waxay leedahay markii saas dhacday doctooradda waxay dhahday wax mucjiso ahaa kaa dareennay, haddana maxaa samaysay? Waxba ma aan samayninay dhahday. Waxay dhahday raximkii la rabay in lagaa bixiyo bifadlillaahi tacaala wuxuu noqday in lagu dhaafo. Mar labaad taxliilkii ama testigii dhiigaga lagaa qaaday wuu isbedelayay leedahay. Subxaan Allah, maanta camaliyaddii waa lagaa joojinaya. Waxay dhahday aniga waa farxay, waan dareemay, waxna ma u sheegin, su-aalo dhowra i weydiisay, waxna ma u sheegin, waxba ma aan sameyninaan dhahay. Miiskii waa layga soo dejiyey, dharkii waa layga bedelayay dhahday. Banaankaa usoo baxay, Ilaahayaa u sujuuday, Ilaahayaa baryay, alxamdulilah. Mucjisada dhacday anigii iyo nafteydii Ilaahay waa is ognahay, waa mucjisada suuratulfaatixay noqotay dhahday. Maasha Allah tabaarakallah, salaata cala rasuulillah. Bacdigeedii waxay dhahday aadaa u wareerayay, Waqtigii la ii sheegay in raximka layga bixinayna, murugtii iyo fikirkii hurda la-aantii ugu bilaabatay darteed waa tan aan suuxay. Waxaan go'aansaday inaan aado maktabka jaaliyaadka. Isla markii waxaa la dhahay ma lagu wadi kara, ma aadi kartid, guriga tag, irtaax. Irtaax dhan ma rabaan dhahay. Maktabkiyaa tagay, qoladii maktabka jaaliyaadka eh axsaan laygugu sameeyey, waa laygugu yeerayay leedahay. Ma aadi kartid, yacni hubuud iyo xaaladaada infacaalka haayo, ma socon kartid, sugaa lay dhahay. Waa la ii yimaaday, islaamkii aan galay ay leedahay, shahaadadii aan qirtay, maasha Allah tabaarakallah, alxamdulilah, anigoo faraxsan. Daawooyin yaraa la iisoo qoray, daawooyinkaana isticmaalaysaa, bacdigeeda insha Allah nabarka wuu kuu fiicnaanaya ama raxinkii waramkii ku dheganaay waa kaa baaba'aya hala dhahay. Waxay dhahday alxamdulilah, farxaddii Ilaahay oo weyneed oo qalbigii aan ka rabay oo baryadii Ilaahay aan barinayay, alxamdulilah, anigoo islaam ahayn Ilaahay wuu igu guuleysiiyey, maasha Allah tabaarakallah. Sidiiyaa gurigii ugu noqday leedahay. Kafiiladeydiyaa u sheegay, way ku farxeen. Cidiyaa u sheegay, way ku farxeen. Dadka waxay ahaayeen ay dhahday dad aan ka bartay iimaanka, dad aan edabta ka bartay, dad waxay ahaayeen ay dhahday, maasha Allah tabaarakallah, akhlaaqa badan, muslimnimadooda, maasha Allah tabaarakallah, 100% fadliga Ilaahay aa qalbigayga kusoo tawfiiqda i waafajiyey. Laakiin islaantaas mar alle markay Qur-aanka akhrinaysa, markay salaada dukanayso, markay safarka ka imaato, qof safar badanay aheeday dhahday, hadday daalan tahay xataa way dukan jirtay, hadday awoodin xataa inay istaaga ku dukato, fadhigay ku dukan jirtay leedahay. Maasha Allah tabaarakallah, salaata cala rasuulillah. Sidaasa aniga waxay dhahday islaamkii kusoo galay, sidaasuu Ilaahay igu caafiyey, alxamdulilah, shukri bilcaalamiin. Cudurkii ugu soo booday oo kansarka ahaa, bifadlillaah iyo bifadliga oo Suuratulfaatixa Ilaahay igu caafiyey leedahay, maasha Allah tabaarakallah, salaata cala rasuulillah. Yaa banaad, marra Suuratulfaatixa dheeldheelsanina. Qofka ka hadlaysa maanta Suuratulfaatixa waa qof aan muslin ahayn oo diinta islaamka waqtigaas wax ka aqoonin, kusoo gashay, ku islaamtay Suuratulfaatixa shifaagiisa ama caafimaad uu Ilaahay ku siiyey ay ka bariday. Intaas ay suuxin, intay suuxin ka hor waxay dhahday Ilaahay waxaan ku baryaayay Suuratulfaatixa fadligiisa inuu igu caafiyo. Subxaan Allah, fiiriya, qof aan muslim ahayn ayaa ku fikirtay. Alxamdulilah, Ilaahayna wuu igu goolsiiyey leedahay. Maasha Allah, maanta videoga wuxuu ku saabsanaa Suuratulfaatixa iyo fadligeeda, maasha Allah tabaarakallah, salaata cala rasuulillah. Maasha Allah tabaarakallah, yaa banaad, ha dheeldheelsanina. Maasha Allah, cajaa'ibkeeda aniga xataa fiidiyoyaasheeda hore waa kusoo sheegay. Sabca almathani waaye, kaafiya waaye, maasha Allah. Suurat Alfaatixa xanuun kasta ama meel kasta uu ku xanuunayso haddaa iskaga akhrisid, maasha Allah tabaarakallah, agali shay saacad isbedelaa dareemaysaa, maasha Allah tabaarakallah, salaata cala rasuulillah. Qur-aanka oo dhan ay ka horeysaa, Baqara waa suuradda hogaamiso oo ka horeyso, maasha Allah tabaarakallah. Suurat Alfaatixa fadligeeda ku saabsan tahay iyo shaqaale oo gabar guri oo muslimiina ka ah, booyaaso ka ahayd, iyo fadligii Ilaahay ay ku barisay iyo baryadii Ilaahay ee Suuratulfaatixa ay ku aamintay Ilaahay, maasha Allah tabaarakallah, maxaa la dhahaa, niyadeedii wuu u yeelay, Ilaahay wuu ku caafiyey, shaafiye uu aga dhigay, maasha Allah tabaarakallah, salaata cala rasuulillah. Maasha Allah, toddoba faatixo waa ruqyo sharciya kaamil eh. Haddaa akhrisatid meel kastoo lagaa haayo ama wax kasto, amraad ruuxiya ha ahaato ama amraad cudwiya ha ahaato, maasha Allah tabaarakallah, basiiradeeda waa iska arkaysaa Suuratulfaatixa. Maanta videoga meeshaasaa aga baxayaa oo ku saabsanaa Suuratulfaatixa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.